Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray daafaha caalamka, oo aanu ku eegi doono qodobo ay ka mid yihiin Midowga Yurub oo kala shakisan kadib markii uu kasoo dhex baxay dal Ruushka u basaasa, Trump oo mar kale weeraray Soomaalida, Iiraan oo beenisay inay duqaysay jasiiradda Diego Garcia, saacad ka shiftay halka uu marayo markabka dagaal ee ugu muhiimsan Faransiiska, Iiraan oo weli haysata hub culus soona bandhigtay, Israa'il oo qiratay inay Lubnaan ka bilowday tacadiyadii Gaza oo kale, Talaabiib oo u qaab ekaatay marinka Gaza, Israa'il oo madfac ay Lubnaan u waday iyadu isla heshay, iyo ugu dambayntii Kuuba oo sheegtay inay diyaar u tahay dagaal ay la gasho Maraykanka. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ciidanka ICE u dirayo garoomada diyaaradaha ee dalkaasi Maraykanka.